Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weynaha sharafta leh ee maanta u soo banbaxay xuska maalinta 1da Luulyo, maalinta xorriyadda, isugu soo baxay Stadium Muqdisho, waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan leeyahay hambalyo ayagana. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa waxa waaye xorriyaddii aabbaya xorriyaddii ay u soo halgameen muddo hore oo laga joogo 63 sano. Xorriyaddaas waa lagu soo caanamaalay, waana midda maanta aan ku faanayno oo dalkeennu inaanu gumaysi ku jirin aan sheegayno. Hase yeeshee waxaa u baahan faham gumaystaha beriga aabbayaasheen ay ka kiciyeen dalka, ajnebi soo duulay oo dibadda inooga yimid oo dalkeenna inuu gumaysto u yimid oo nagu midab aan ahayn, nagu diin aan ahayn, nagu dad aan ahayn ayay ahaayeen. Maanta waxaan la tacaalaynaa kuwo nagu dad ah oo annaga naga dhashay oo sheeganaya in ay nagu diin yihiin, oo ah wiilashii iyo gabdhihii. Gabdhaha yaanan iska caayina, aan dhaho wiilashii aan dhalnay ah waaye kuwa maanta dadkeenna dhiiggooda daadinaya oo u taagan inay dadka Soomaaliyeed dhiiggooda daadiyaan, gumaysi kala geliyaan. Gumaysi macnihiisu waa maxay? Nin la addoonsadayo, maxay ahayd, muxuu ahay heestii Soomaaliya toosoo ku jiray, ikhtiyaarka loo diidaan ahay, soo ma ahayn? Nin la addoonsado nin ikhtiyaarka loo diido la addoonsadaan ahay. Hadda haddii ikhtiyaarka lagu diiday oo haddii waxa adiga kula quman aad samayso, waxa ka ku xigaa ay tahay waa ku qarxinayaa, waa ku dilayaa, qoortaan kaa goynayaa, dadka hortiisaan kugu bahdilayaa. Waxa aad yeelan karta male, fikir aad yeelan karta male, ra'yi adduunye ma dhiiban kartid iyo mid aakhira intaba. Walaalayaal, maanta gumaysiga aan ku jirna kaas waaye. Waa inaan fahamnaa khawaarijtu waxeedu waa gumaysi oo aan dagaalkeeda ugu jirno, maxaan ku yidhahdaa, inaan iska xoreyno. Waagii xorriyadda iyo isticmaalka dalku ay joogeen, taariikhyada dhacay ee Kili Asayle ay ka mid tahay, waa oo La Foole ay ka mid tahay, waa taariikh dugsaneeday halgankii dadkii Soomaaliyeed ee qaarkood culamaa'udiinku ay hoggaaminayeen iyo geesiyaashii ay u istaageen oo ay ka dhiidhiyeen. Maantana sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah oo ay hor kacayaan samawadayaashooda, culamaa'udiinkooda, odayaashooda, akhyaartooda, waaye gabdho iyo wiilal sida ay u leeyihiin kuwa Shabaab yidhi maya meel kastoo ay ku nool yihiin, kuwa si gaara ay u taabatay oo miyiga Soomaaliya ku nool oo ay u diideen xorriyadda, oo ay u diideen inay beeraha tacbadaan, oo ay u diideen inay xoolo dhaqdaan, kana urursadeen oo ay ka qaateen wixii ay haysteen. Beer haddii la tacbay wixii lasoo saaro way qaateen. Xoola haddii la ilaalinayo oo bar la ilaalinayo bartiina way qaateen. Kadibna intaasay dadka ugu dareen. Isticmaar ka weyn miyaa jira, walaalayaal? Waa isticmaar dhinac walba markaad ka eegto. Dhaqaala kuuma oggola, xurriyad kuuma oggola, cibaadaysi inaad cibaadaysato kuuma oggola, masaajiday duminayaan, Culimadii dadka diinta baraysay dilayaan, haldoorka bulshadu ay leedahay dilayaan. Mayd maxaa u dambeeyaa la yidhi kaa la sii sida. Masaajidkii Daarunicma waad aragteen sawiradiisa baryahan miidiya lagu hayay. Waa masaajid loo dhisay Baytullaahi inuu yahay oo ay dhiseen dad muxsiniina oo Soomaali ah oo degaankooda u dhistay dadkoodu inay cibaadaystaan. Masaajid ma wax kalaa lagu sameeyaa oo aan ahayn cibaadada Ilaahay? In la galo, salaad lagu dukado, lagu tasbiixsado, qur-aanka Ilaahay kutubka inta lasoo qaato lagu akriyo, cilmi lagu barto. Bal waxa intaa ka wanaagsan ee guri dhisan oo u dhisnaan lahaa maxay tahay? Ninka diiday ee madfac iyo bamba ku qarxiyey ee derbiyadiisii dudumiyey, maxuu dhowray? Muxuu noo reebay oo dhiman? Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ha fahmaano nimankan khawaarijta ah. Khawaarijta waa taariikhay leeyihiin, waa la yaqaanaa weligood. Khaarij can iddiin magacaase kuwii diinta ka baxay, kuwii diinta ka baxay waayaba. Maxaa la sheegayaayoo ka sokeeyo? Kaas isticmaarka ahaa diin uu isagu aaminsan yahow haystay, teennana inuu dhowrow ilaa xaddi uu oggolaa. Ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Isticmaarkii haddaad xusuusataan taariikhdana dib aad u eegteen, dabcan nagu diin maahayn, kiniisadihiisuu dhisanayay ay ayagu ku caabutaan. Laakiin dadka Soomaaliyeedna meelo badan oo dalka ka mid a masaajidow ka dhisay, weli waa nool yihiin, masaajidii waa la yaqaanaa. War Shabaab masaajid ay dhiseen yaa arkay Soomaaliyey? Masaajid Shabaab dhisay yaa arkay? Masaajiday dumiyaan, ma dhisaan, waa dumiyaan. Nin masaajid duminaya ma aqaan marka sida oo diin uu u sheegan karo. Walaalayaal, aan caqligeenna kaashanno, aan ogaano nimanku waxa ay yihiin, aan fahamno. Markaan fahamno kadib waa iska dhici karnaa. Geesiyaasha Soomaaliyeed ee wiilasheenna iyo gabdhaheenna ka kooban ee ama ah ciidanka qalabka sida ama ah muxuu ahaay macawisleyda nimanka loo yaqaano ee ah difaaca bulshada, meel kastoo ay joogaan sharaf iyo karaamo ayay leeyihiin, sharaf iyo karaamo ayay leeyihiin. Taariikhdana way xusi doontaa, magac magacna way u xusi doontaa, degaan ahaanna waa u xusi doontaa. Wiilka geeliisii ka soo tegay ee qorigii asaga uu lahaa soo qaata ee yidhi khawaarijtaanaan la dirirayaa, sharaf shaksi Soomaaliya uu gaari lahay meeshii ugu sarraysa uu joogaa uu leeyahay, micnuu ku fadhiyaa, qiyam iyo waxtar buu leeyahay. Wiilashaasi muxuu ahaay, waxaan leenahay cimri raago Allah idin siiyo, sharaf iyo karaamana waa u istaagteene waad kuna. Walaalayaal, dadki inuu xuroobo wax yaraa ka dhiman. Dagaal haddii la galo, dagaal haddii la galo, laysdagaalo, laba qof Allaha ka dhiga waa la kala gambanayaa, qofba maray gambane. Haddii marka la arko marmarka qaarkood meela qaarkood khiyaanadii iyo qadaacadii u shaqaysay mar walba uma shaqaynayso, umana shaqayn karto. Haddii ay u shaqaynayso.